Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, siyaasi Xuseen Aadan Cadde, ayaa waxa uu markii ugu horeysay sheegay in aanay haba yaraatee jirin khilaafaad soo kala dhex galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye iyo xogayaha guud ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, khilaafkaas oo ka dhashay munaasabadii dhallinyarta xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaanuu gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye sheegay in haddii uu jiro khilaaf, eedda mas-uuliyadda koowaad ay yeelan doonaan dhallinyartii soo abaabulaysay munaasabadaasi.
Xafladda waxaa laga yaabaa dee dhallinyarada bay ku saabsanayd in la casuumo dhallinyarada. Marka haddii wax khaladi jiray, dee dhallinyaradaa lahayd ee dadka xukuumadda ku dhex jira iyo ee xukuumadda ka midka ah iyo haddii allaba qadarkeeda xildhibaano iyo haddii allaba qadarkeeda leeyahay, may xafladda may lahayn iyagu. Xafladda waxaa lahaa dhallinyarada haddii allaba qadarkeeda leeyahay. Marka halkaasaa laga yaabaa in qof qof dhiig kululeh uu hadal ka keenay, laakiin wax dhibaato ahoo jiray ma jirin. Intaasuna waxa weeyaan sidii preparationka ayaa laga yaabaa inuu xumaado. Marka kolley haddii meel la isugu yimaadana, dee wax perfecta lama helayo, wax yar way ka baydhi karaan. Marka halkaana wax dhibaato weyne ma jirin. Wax ka dhexeeya xisbiga, maxay ahaydtoy, hoggaankiisa iyo maxay ahaydtoy fulintiisa iyo maxay ahaydtoy golaha dhexe midna ma jiro. Ma ogaan wax jira ma jiraan.
Beelihii darafyada oo adigu laf ahaantaada gobolka Sool aad ka soo jeedo, arrimihii saamiga ayaa laga wada cabanaya. Miyay kuu muuqataa in iyadoo saami qaybsigii taagan tahay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada la qabto?
Waxa weeye Somaliland geedday ku jirtaa, waa geeddi baynu ku jirtaa weli. Maynaan yacni meeshii aynu u soconnay ee uu ahaa muraadkeennu dee 100% gacanta kumaynaan dhigin. Haddii geeddi loo socdana, marbana xal baa wax lagu baadhayay ee wax dhigan oo ah waxaasaa inoo dhigan ma ay jirin. 15 sannadood baana hadda ay baarlamaanku fadhiyey. Markii iyaga 15-ka sannadood ka hor, markaa lafteeda xal bay ahayd sida wax loo soo doortay. Haddeerna maadaama horta laysla gartay ujeeddada weyn ee ah in wakhtigaas uu wakhti dheer noqday oo baarlamaankii aynu baarlamaankii dooranno, haddii laysla soo gaadhay, inta dhiman intaana laysla afkartay oo xisbiyadii ay isla afkarteen, wixii markaa dhiman ama tabashaa ama cabashaa waa laysugu imanaya kolley.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.